Tabaca beeraha iyo dhaqashada xoolaha waxa ay kaalin weyn kaga jirtaa wax soo saarka dadweynaha. Waxaa tan iyo markii uu meesha ka baxay qarankii Soomaaliyeed dhibaatada ugu badani ku habsatay bii'ada iyo xoolaha, oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay noloshooda ku tiirsan tahay. Livestock oo ah urur ka shaqeeya naaxinta xoolaha iyo dhinaca wax soo saarka beeraha, kaasi oo muddo haatan laga joogo 5 sano ay aasaaseen aqoon-yahano iskaashaday oo isugu jira Soomaaliya ajanabi, ayaa si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed oo u badan dad wax soo saarkooda ku xiran yahay tabaca beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waxa ay xarumo kala duwan ka samaysteen inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Gaar ahaana waxaa xarunta ugu weyn ee ururkani leeyahay laga hirgeliyey magaalada caasimada ee Muqdisho, taasi oo lagu naaxiyo xoolaha qaybahooda kala duwan sida ariga iyo looda. Waxaa sidoo kale halkaasi ururku ka furay warshad soo saarta caanaha looda oo nadiif ah, kuwaasi oo lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, halka qaybo ka mid ah caanahaasina ururku si tabarucaad ah ugu deeqo dadka barakacayaasha ah ee deriska la ah xaruntooda oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Rashiid Warsame Urur Biikalo oo ah aqoon-yaha Soomaaliyeed oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, ahna shakhsiga isagu aasaasay ururkan, isaga oo kaashanaya aqoon-yahano reer galbeed ah, islamar ahaantaasina madax ka ah ururka, ayaa sharaxaya waxaa ku dhaliyey inay Soomaaliya ka sameeyaan urur ka shaqeeya naaxinta xoolaha iyo bacriminta deegaanka.
Ururkan wuxuu jiraa 5 sano hadda. Waxaa nagu dhaliyana waxaa waaye markii aan aragnay dhibaatada xoolaha Soomaalida ka taagan ayaan waxaan go'aansanay in aan xoolihii wax ka bedelno. Waxaana igu dhaliyay waxaa waaye nin Franka Prosela la yidhaahdo iyo anigaa wada hadalnay oo xanaanada xoolaha Warmaxan joogi jiray. Markaasa markaan la fariistay, aan ka wada hadalnay dhibaatada xoolaha Soomaalida hayso, ayaan waxaan go'aansanay in aan daraasa ka sameyno in aan xoolihii Soomaalida nuucii lagu yaqaana maahna nuuca habaysan oo hadda adduunka ka gedmaya inaan sameyno.
Si aan wax badan uga ogaano waxqabadka ururka Livestock ayaa waxaa wariyaal ka socda TV-ga fogaan aragga bari ee ETN ay tageen xarunta ugu weyn ee ururkan oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmeen Cabdinaasir Bedel Xasan oo agaasimaha xarunta, waxaana la weydiiyey bal sida ay u shaqeeyaan.
Runtii urur Livestock waa xanaanada xoolaha nooc walba ahaadaan. Waxaa ugu weyn hadda barnaamijkan loo dhisay waxay tahay in xanaanada xoolaha Soomaaliya dib loo howlgeliyo oo yani adduunka ka qayb qaadato. Marka aan idin kala dhigo, xanaanada waa badan tahay, waa caano, qayb caano waan haynaa oo yani dadka Muqdisho aanan ku filan gaarsiin karno. Waxaan kaloo loogu talagalay mashruucan loo asaasay in dibida suuqa laga soo gado, lagu xanaaneeyo ayagoo kobcsan oo kiilaadkooda la ogyahay, caafimaadkooda la ogyahay, dibadda loo iibgeeyo.
Sidii aynu horay usoo sheegnay, caanaha looda ee ay soo saarta warshadda uu ururka Livestock halkaasi ka furay waxaa qaybo ka mid a caanahaasi subax walba si tabaruc ahaana loogu deeqaa qaar ka mid a dadka dhibaataysan ee ka cararay dagaalada magaalada Muqdisho. Sheekh Abuukar Sheekh Cali Muuse waxa uu ka mid yahay dadka barabaxayaasha ah ee ururka Livestock caanaha deeqda uu siiyo.
Waa Sheekha Abuukar Sheekh Cali Sheekh Muuse, milkiilaha shirkadda Cabdirashiid Warsame Urur, oo isaguna qeyb libaaxa ka qaatay iyo howlwadeennadiisa meeshaan u jooga. Waxay sababeen deganaanshaha dadka soo barakacay, ayadoon hay-adaha samafalka dalka wax ka bixiya aysan weli waxba soo gaarsiin. Shirkadan ururkan Livestock sababay inay dadku meesha sii deganaadaan, ayagoo kaashanaya khibradooda, maalkooda, xandhadooda, iskuna howlay sidii ay qaxootigan u deganaa lahaayeen.
Dhinaca kale, xubnaha ugu sarreeya ururkan oo ay ku jiraan dhakhaatiir ayaa waxay dhowaan booqasho ku tageen maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo hadafkoodu ahaa inay u kuurgalaan qaabka dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ay u tabcaan beeraha una xanaaneeyaan xoolahooda, iyo weliba inay gobolada Puntland ka furtaan xarun ururku leeyahay oo lagu naaxiyo xoolaha, iyo sidoo kale in warshad caanaha soo saarta oo la mida tan magaalada Muqdisho ay halkaasi ka furtaan. Rashiid Warsame Bikolo oo ah guddoomiyaha ururka Livestock, islamarkaasina isagoo hogaaminaya xubnaha ururka ka socday halkaasi booqday, ayaa sheegay in dhakhaatiirtii isaga la socotay ay gacan u fidiyeen dad Soomaaliyeed oo ku howlanaa wax soo saarka, gaar ahaana tabaca beeraha, hase ahaatee ay la soo daraysay dhibaatooyin fara badan oo isugu jira iyagoo aan garanaynin habka ugu wanaagsan ee xilliga abuurka iyo daweynta dhirta haddii ay bukooto, taasina ay ka caawiyeen markii la tusiyey dhakhaatiirtu talooyin dhaxalgalan ay ka siiyeen beeralayda deegaanadii ay booqdeen.
Ayaan waxaan haddana fiirinay dhibaatayaasha Xamar ka jiray. Si aan xoolaha u dirno ayaan Boosaaso kasoo dirnay. Dhibaato weynaa nagala kulantay. Xoolihii ayagoo weydkooda ilaa 500 oo kiilo ay yihiin ayaan Beledweyne keennay. Beledweyne markaan keennaa dagaal ka dhacay. Dagaalkii markuu dhacay ilaa Gaalkacyo dabadeeda kor ayaan soo marinay. Boosaaso markay yimaadeen xoolihii weydkooda aad buu isu dhimay. Markaasaan fariisanay, khubaradii annakaa wada fariisanay.
Waxaan go'aansanay dhibaatada inay tahay in aynan jirin meelo xoolo lagu sii nasiyo. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan Beledweyne meel ka sameyno, aan lagu nasiyo noqoto, Gaalkacyo meel noqoto, xagga Garoowe iyo Gaalkacyo agteedana xoolaha ariga ay aada ugu fiican, ayadana in meel laga sameeyo. Dhinacan Qardho waxay ku fiican tahay xagga warshada caanaha in laga sameeyo. Marka meel kastaan tagnay, waxaan kusoo wareegnay xataa Daroor meel la yiraahdo, Kobdhax, Duur Cadal, all these places aan tagnay, caro iyo biyaan ka qaadaynay test saan u sameyno sidii aan wax ugu qaban lahayn xoolahana aan nacfi looga heli lahay, marketka adduunkana aan geen karno.
Waa kan Doctor Maxamed Sheekhmaan oo ah dhakhtarka dhinaca beeraha u qaabilsan ururka Livestock oo isagu talooyin siinayay beeralayda ku dhaqan deegaanada ay booqdeen, kala hadlaya dhibaatooyinka ay la kulmaan beeralayda Soomaalida xilliga ay ku howlan yihiin wax soo saarka, tabcashada dhulkooda iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Aan Dharoor tagnay, waxyaabaha aanu ka aragnay waxaa ka mid ahaa caws Australian ayaa u baxa oo dhaadheer oo mar walba la guraa. Marka biyaha lagu tijaabiyaa. Marka meeshaan ciiddeedu waxay noqotay ciid aada u fiican, ceelashan aad aada u dhadhow yihiin ilaa Garawe, ilaa inta dooxda Nugaal iyo dooxda Daroor dhanba saasay noqdeen. Marka nala weydiiye la yidhi, marka maxaa calaf laga tacbi karaa? Waxaanu fiirinay marka kuwooda ciidooda iyo biyahoodu maxay yihiin, Nooca yihiin.
nooca yihiin.
Waxaa noo soo baxday markaad fiiri ahaan alf alfu inuu afar jabaar bixi karo markii tubo lagu waraabinayo ama tubooyin loo daadinayo. Marka urur waxay damacsan tahay in ay farmasigii dad private tiraahdo sameeya, share baanu ku noqonaynaa.
Doctor Franco Bratello oo ah dhakhtar u dhashay waddanka Maraykanka, madaxna ka ah qaybta daraasaadka iyo cilmi baarista ururka Livestock, islamarkaasina ah aqoon-yahan ku xeel dheer xagga cilmiyada xoolaha iyo caafimaadkooda, kana soo shaqeeyey barnaamijka naaxinta xoolaha ee Soomaaliya, ayaa isaguna cilmi baaris uu dhowaan ku sameeyey Soomaaliya ku sheegay in gacan buuxda laga geysan karo bacriminta iyo nafaqaynta xoolaha nool ee Soomaalida. Doctor Axmed Afey waa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka xoolaha iyo sida loo daryeelo, haatanna ah dhakhtarka dhinaca xoolaha u qaabilsan ururka Livestock, waxaana uu ka hadlaya qaabka loo naaxiyo xoolaha iyo weliba sida urur ahaan ay u shaqeeyaan.
Meesha ku naaxiyeen ariga, looda ha u badnaato, oo waa kaasa dibigaas aa arkaysaan wuxuu ka mid yahay. Marka hore waxaan soo gadnay isagoo dhammeyn 200 oo kiilo. Maanta marka suuqa la geeyana wuxuu dhammaa ilaa 600 oo kiilo. Taasna waxaa lagu gaaray iyadoo xoolahayna ay yihiin kuwo la quudin karo. Markii la quudiyo oo quudka anfacaas markii la siiyo oo neefka isbedelayo oo suuqyada adduunkan wax ka goyhayo. Marka daaweynta caafimaadka xoolaha aan wax qayb ka qaadanana waxay wax ka taraysaa in suuqyada aan qiimo ka yeeshaan xoolahayna, maadaama xoolahayna marar badan la saaray ban wax la yidhaahdo oo la joojiyey. Marka urur waxay ku daashaa wixii xagga ay ka samaysay inay usoo gudbiso Puntland dhowr jeer, sababtoo ah Xamara xoolo ka soo qaadnay mar oo dhibaato aan ka weyna gaadiid ahaan aan Boosaaso u nimid. Xoolaheen ayagoo 500 kiilo ah aan inta keennay. Markii inta maraakiibta ka saaray loo 200 kiilo ahaayeen. Marka waxaan garanay in aan soo gaarsiino nidaamkayna aan oo ah naaxinta xoolaha inaan ka bilowno Puntland.
Doctor Afey, maxaa keenay faraqaas 500 oo kiilo ilaa 200 oo kiilo markay halkan joogeen?
Jid waxaan soo marnay, wadada waa naga xirneed Beledweyne. Markaan kasoo Dhusmaan waxaan u baxnay Dhudub iyo Galaadaan soo marsiinay. 3 cishay waxay kusoo jireen wadada xoolihii ayagoo dhibaataysanaan Gaalkacyo kasoo dhacnay. Kadib aan Boosaaso keennay. Jidkaa dheeraay, trip dheeraan soo sameynay. Markaa markabka saaray ayagoo liid waxay nagu sii khasabtay inaan dabay sii gelin xero kale. Marka waxaan garanay si ay mar dambe taas noogu dhacay in aan soo gaarsiino, haddana aan ka sameyno xeryooyin xoolaha loogu naaxiyo Puntland.
Cabdisalaan Warsame waa qabiir xoolaha iyo sharciyada, gaar ahaana xilliga la dhoofinayo xoolaha.
Waxaa la rabaa la wada ilaaliyo shuruucda waddanka u taalla, madaxdu siyaasadooda ay ka ekaato technicianka. Hadda waxaa laga hadlaya techniciankii ay shuruucda ilaaliyaan, dadkana uu la wada ilaaliyo. Intaas horta basha qayaxaysaa. Certificationkan ugu daran, wax kasta waxay leeyihiin qaanuun loo maro, dad bixiya. Hadda annagu waxay dhoofa waxaa ilaaliya xafiiska dhoofka xoolaha ee jira. Wixii waddanka soo gelaya, ukun ha noqoto, hilib ha noqoto, maraq digaag ha noqoto, caano boora ha noqoto, waa inuu ilaaliyaa xafiiskaas.
Ugu dambayntii, intii gobolka ay ku sugnaayeen kooxdan ka socotay ururka Livestock waxay halkaasi kula kulmeen ganacsatada xoolaha, aqoon-yahanada deegaanada Puntland, waxgaradka iyo weliba salaadiinta, kuwaasoo guud ahaantood aada u soo dhoweeyey qorshayaashii ay usoo bandhigeen madaxda ururka Livestock ka socotay ee ku aadanaa sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dadweynaha, khaasatan tabcashada beeraha iyo xanaanaynta xoolaha, si loo helo manaaficaad dhab ah iyo weliba in la gacan qabto dadka howlahaasi ka shaqeeya.
Ayaan intaa kusoo sameynay. Si fiicana noola soo dhaweeyey. Dadka reer Boosaaso way fahmeen programka aan wadno. Takhaatiirtayni iyo ninkii beeraha, professorkii, ayaa nala socdo, ayakana guddiga iyo deegaanka dadka la hadlay. Si fiicana noogu soo dhaweeyeen programkana. Hadda shaqaan ka bilownay oo waxaan rabnaa meel calafna inaan sameyno, meelna xoolaha ku naaxino, dhinacna aan ka sameyno warshadii caanaha Xamar oo kale oo aan ku guulaysanay inaan ayadana xayb ka sameyno. Xoolaha laba waxyaaloon sameynaa. Horta suuqaan kasoo iibsanaa xoolaha, markaasaan naaxinaa. Midda kale waxaan samey haddana bacrimintii baan bilownay annaka inay si ay sustainability u jirto xoolaha la bacrimiyo ay istiraan. Labadaasaan sameynaa oo aan aad hadda ugu rajo weynahay in aan hadda ka bacdi xoolihii ama lo'dii la lisaayay ama dibida aan bacrimin karno. Dad Soomaali eh oo Xamar joogana inaan train garayno. Haddana aan rabno Boosaaso inaan dadkaa train garayo. Nimanka aad aan u baahanahay inaan ula hadlo waxaa waaye dadka xoolaha dhoofiya. Dadka xoolaha dhoofiya inay dib inay u fiiriyaan ay sida hadda ku socoto aan xoolo lagu dhoofin karin, in dhibaato weynna bannaanka naga joogto, xoolahaynana daryeel xumo ay ku socoto, ayakana nacfiya lacag ayna ka helin calab ay nagu nooshahay.